هذا كم كيلو؟ 7؟
هذا كيلو 840 جرام، هذا كيلو 70، يجي 128، اثنين rice، sauce، water، everything.
No، اثنين سعر.
لا لا، rice يعني صحن واحد.
ايوه حبيبي، هذا صحن واحد يجي two rice، one one, two rice and fish and sauce, everything, water.
Okay.
مويه صويا صويا.
Ayaan qaadanaya. Xilliyada Ramadaanka meesha waxay ka mid tahay meelaha ugu camiran ee dadku ay ka cunteeyaan. Waxa ayna khaas ku tahay laba cunto. Midda koowaad waxaa wax digaag ka heli maysid. Midda koowaad waxaa waaye asmaagta ama fish noocyadiisa kala duwan oo laga yaabo haddaadan kala aqoonin mid aan wanaagsan inaad dalbatid, laakiin midka xamuurka ay dhahaan ayaan mise xaamuur u ahaa, xaamuurkaas anaga dalbana kan ugu wanaagsan weeyaan. Sidoo kale waxaa laga helaa hilbaha ariga noocyada kala duwanna waa laga helaa.
Tobankii dambe ee Ramadaan ayaa caawa inoo bilowday. Allah subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo cibaadada. Sida caadada ahayd, aniga iyo asxaabi la socotay markaynu taraawiixda ka baxnay ayaa waxaanu doonanay afur. In badan intaan magaalada barakeysan Madiine joognay waxaa naloo ammaanayay suuqal asmaak amaba suuqa fishka amaba kalluunka lagu gado. Waxaynu go-aansanay marka inaynu caawa soo tijaabino. Marka suuqaan tegaynaa, waan afuraynaa, halkaas ayaana rabaa inaan muuqaal yaroo kooban idinkaga sameeyo. Laga yaabo adinkuna in aad markaa timaadaan halkani suuqaasi aad mar tagtaan, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Haddii aad imaadaan magaalada barakeysan ee Madiina, laga yaabo suuqan inaad soo booqataan. Marka waa sababta keentay inaan muuqaal yaroo kooban ka sameeyo. Sida caadada ah, dadku inta badan Masjid Xaram waxay soo galaan 5ta galabnimo. Halkaas ayaa lagu afuraa, kadib ayaa maqribka la tukadaa, cishihii la tukadaa. Markii taraawiixda laga baxa kadib ayay dadku inta badan afurka doontaan. Masjid gudihiisana waxaa lagu qeybiyaa xoogaa yaroo af bilaab ah oo ku qancin kara ilaa iyo taraawiixda laga baxo. Suuqani waxa uu ku yaalaa wajahada amaba dhinaca galbeed ee masjidka. Waxa uu u dhow yahay masjidka caanka ah ee la yidhaahdo Masjid Bilaal. Aad iyo aad ugama fogo. Suuq aad iyo aad u weyn ayaa Masjid Bilaal u dhow, laakiin qayb ka mid ah waa suuq Lasmaak. Halkaas ayaanu tegaynaa, waxaanu dalbanaynaa fish. Aniga asxaabi la socota halkaas ayaanu ka afurayna, ka suxuuranaynaa aan dhaho, sababtoo ah waa casho iyo suxuur isla socda. Marka idinkuna waxaan rajeynaya inaad soo booqataan haddii aad gaar ahaan joogtaan xilligan hadda lagu guda jiro 10ka dambe ee Ramadaan ood muuqaalkan daawanaysana, soo booqo ayaan ku dhihi lahaa. Kalluunka waa fresh, waxaad moodaa hadda in lasoo qabtay, hortaada ayaana lagu sameynaya. Midka annaga aan dalbanay waxaa la yidhaahdaa xumuur mise xumur ayuu ahaa, magac dhinacaas oo kale ayuu watay. Sababta anigu u dalbadan waxaa waaye dadka meesha joogo dhan isaga unbay dalbanayeen, waana uuna qanciyey. Marka aad baa umahadsantihiin, muuqaalkan dhammaystirta insha Allahu tacaala, asxaabta kalena lasii wadaaga.
أنا اسم سميم يا حبيبي.
سميم من فين؟
أنا بنغلاديش.
أوه، بنغلاديش أحسن بلد في العالم.
آه، بنغلاديش.
ما شاء الله.
أنت شغل باليوتيوب صح؟
يوتيوب، عندي يوتيوب. Suuqaanaan nimid markaan taraawiixda ka soo baxnay saan ooga suxuuranno. Marka waxaan rabnaa inaan gadanno fish la yidhaahdo xamuur. Waa kana haddaan naloo samayn doonaa. Waa kan haddaan naloo samaynay. Ah, may. Marka halkaan haddaan naloo samayn doonaa insha Allah. Markaasaan dalbanayna laakiin meel la fadhiistaba ma laha. Meeshan xaramka ayay u dhowdahay, waa suuq weyn. Hey, what's your name? English or Arabic? تكلم عربي. English. Oh, Bengali. You like YouTube? When you grow up, you're gonna be YouTuber. ما شاء الله. Marka haddaan dalbanayna insha Allah tacaala. Haye. Xabiibi. Walaa baalka fresh weyn, fresh, ما شاء الله. Marka waxaan rabnaa inaan idin tusno taraawiixda kadib siday tahay nolosha magaalada, sida dadka ay mataqaanaa u kala yaacayaan, wax u adeeganayaan amaba ay u afurayaan insha Allah. Marka hadda annagan halkaan miis baan laanaha fadhiisano, kabacdi ayaan dalbanaynaa insha Allah tacaala. حبيبي، كيف ندفع؟
تعال هنا، تعال هنا، اشرب وطلب. هذا شو اسمه؟
Okay. Halkaana la cabirayaa. Waa nooli baalka, nooli. Almost waa nooli. Anna midkaan dalbanayno waxaa la dhahaa xamdi.
কাম কাম পরে আগে রাখ, পরে পরে চিন্তা নাই। ও ভাই, 140 টাকা না কিন্তু নিচে বল সাবজেক্ট পরে আগে টাকা।
Maxamed, Maxamed.
أدفع. Waa inaan gudaha galna saan u dalbanno. Xamri xamri. Okay.
هذا مرحبا number 1 Fish.
شكرا. شكرا.
هذا شعور شعور بدون عظم number 1 fish.
خمول خمول وين؟
هذا نايجل شيل احسن من حمر. هذا سعودية number 1 fish.
لا لا، ناخذ حمور.
هذا حمر.
غير حمور.
هذا حمر.
آه خلاص، حمور كان qaadanayna إن شاء الله.
How many people you?
كيلو كم؟ اثنين بس.
اثنين شيل زي كده اثنين كافي. One one.
هذا كيلو؟
شوف هذا how many؟ هذا اثنين يجي مع رز with sauce everything 140، 140.
مشوي.
ايوه.
شوف حبتين كم؟
حبتين 140 with rice, sauce, everything.
كل شيء.
كل شيء ايوه. هذا enough for two people كفي ان شاء الله.
Because
نفرين فقط.
ايوه نفرين كفي.
هذا كم كيلو؟ 7؟
هذا كيلو 840 جرام، هذا كيلو 70 يجي 128، اثنين rice, sauce, water, everything.
No، اثنين صار
لا لا، rice يعني صحن واحد.
ايوه حبيبي، هذا صحن واحد يجي two rice, 1 1, two rice and fish and sauce, everything, water.
Okay.
مويه صويا صويا.
Ayaan qaadanaya.
اكيد هذا اثنين نفر، ايوه two person enough this two fish.
Okay خلاص.
Okay, 140 রাখেন, পরে বুঝ মানে আগে 140 রাখেন, 140 রাখেন।
140 টাকা, 140.
Laba xabaan qaadanay, nala samayn doona insha Allah. 140 Rice noocee qaadanaa?
Rice. Rice brown or white?
أسود وأبيض مع مشكل.
مشكل.
اثنين.
كم 100؟
150.
هذا قال 100.
هذا 140.
مع رز مع رز مع 140.
رز كله كله كل شيء.
حتى مويه كله صح؟
مويه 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 سلطة sauce everything.
Everything, everything.
هذا 140.
ايوه، وين ال
خلي هذا معاك ولا
هذا معانا خلاص.
هذا معكم؟
اه haysanayna.
সব টাকা রাখ, পরে পরে দেখবো মাহালির।
احنا يعني
Meelaan fadhiisanayaan raadinaba meel noo raadi.
Hi bro.
Marka hadda baalkan loo sameynaa, meelaan fadhiisana raadsanayna insha Allah. Maasha Allah, waxaan yaalin male. Yeah.
انت ما في sit down هنا؟ هذا انا شوف سمسم ورا ورا. See this place.
Hadda waan suxuurannay ama waa cashaynaan dhihi karnaa. Meeshaan xaramka saa uguma fogo, gaar ahaan Masjid Bilaal. Marka xaggiisa soo aadid ayaad waddada dhinaca usoo goynaysaa, waa arkaysaa. Marka xilliyada Ramadaanka meesha waxay ka mid tahay meelaha ugu camiran ee dadku ay ka cunteeyaan. Waxa ayna khaas ku tahay laba cunto. Midda koowaad waxaa wax digaag ka heli maysid. Midda koowaad waxaa waaye asmaagta ama fish noocyadiisa kala duwan oo laga yaabo haddaadan kala aqoonin mid aan wanaagsan inaad dalbatid, laakiin midka xamuurka ay dhahaan ayaan mise xaamuur u ahaa, xaamuurkaas anaga dalbana kan ugu wanaagsan weeyaan. Sidoo kale waxaa laga helaa hilbaha ariga noocyada kala duwanna waa laga helaa. Marka haddaan ka baxaynaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaal iska kooban oo ahaa oon idinku tusaya xoogaa jawiga Ramadaanka taraawiixda kadib ee magaalada barakeysan ee Madiina Almunawar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama.
আমি তো।